Haye, kaamirada furo.
Daahiro, kiiska kuu soo diro wiilka arrinkiisa si serious u gal, saaxiibo.
Haye, kaamirada ha furto.
Nabadii nolol saaxib baa kuu soo diray, furo bal kaamirada, wixii jiro bal noo sheeg. Kiiskan dhalinyaro adinkana dhagaha u furaan mar, kiiskan ceer ceer maha wallah. Kaamiradan kuu soo diraa, aqbal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Fanaana u ogyahay ninkaan. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Maahir Muumin Maxamed.
Maahir, xagee joogtaa?
Magacayga Maahir Muumin Maxamed.
Xagee joogtaa, Maahir?
Muqdishoan joogaa, adeer Daahir.
Haye, qabiilkaaga yaa waay?
Muqdishoan joogaa Muqdisho.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga ii sheeg.
I don't think inuu ku maqlaayo.
Aniga qabiilkayga reer Xamar ah, Banaadiri.
Banaadir waa badan yihiin, yaa ka taa Banaadir, ii sheeg.
Qabiilkayga Shaanshe waay, Shaanshe.
Aa, shaanshiyaa ta. Haye, maxaa
Shaanshe waay, Shaanshe, Shaanshe.
Codka gadaaloo kaa soo gaaraya, qadka kaa xunaa maleyna, qadka iska hagaaji.
Reer Xamar.
Maxaa ka cabanaya, walaalow?
Daahirow, reer Xamar aan ahay, Banaadiri ahay, Shaanshe aan ahay, Shaanshe.
Haye, programka hore u gal ee toobigaa ka hadal u socoto.
Shaanshe aan ka ahay, Shaanshe. Qadkaana culusniyo.
Misena ninkan garkaadoo kale leeyahay, maxay tahay garkaa yarkaa dhuuban?
Saaxib, qadkaa kaa xun, codka gadaaloo kaa soo gaaraya.
Mud dadka dhuunta ay uga dheganta, adeeryaal dudublow, dadka internetka lacagta miyaa ku yaraysiin? Hormuuday xaqdarra cunaysiin wallahi, dadkoo dhan internetka dhuunta looga dhegan yahay.
Walaalka.
Boon Xamarow qaylina ma arag miyaa internetkii Maraykanku u maleeyo moogtaa? Ha, internetka waa baaba hadda qadka istaagsan.
Agshay wiilka luuqa ka wac, waxaad tiraa qadka iska hagaaji.
Haa, way kiiskiisa cabsi cabsi waaye.
Ah.
May maqlay, brother? Nabadii nolow, may maqashaa?
Khadkaa iga cuslaaday, sorry ah.
Ah, saaxib, hal mar waxaa samaysaa arrinka aad cabashada ka tahay ama dacwada ka tahay, hal mar sii daa, ku soco, muudaa kuu gelaynaa.
Horta dhammaantiina waa idin salaamay. Soomaali weyn intay dhegeysanaysaa iyo adeer Daahir Cali Sow, aad baan idin salaamay.
Lagaa qaada in adeer waa lagaa qaada, ku soco.
Marka kiiska caawa aan ka hadli rabo oo halkan ay keenay waxa uu yahay, waxaa jirto dhibaato nafsiyan oo aniga qaas ahaan ii haysata.
Gartay.
Maadaama fanka aan ku jiro, fanaan aan ahay, abwaan aan ahay, oo haddana maaragtay fankii aan ku dhex dabaalanayo. Fanka anoo isaga jira waxaa ila soo xiriiray nin producer ah oo la yirahdo JJ Morocco.
Waan gartay.
Muddaan wada shaqaynaynay, howlo baan isla haynay, fankii wixii lebiskii iyo muusigii iyo codqabashadii iyo mootaraaci wixii iga bixinaya. Kuley fanka waa iska fahmi kartiin.
Waan gartay.
Marka arrintii sidoo u waday, u waday, u waday, markii dambena wuxuu yiri, "Maahirow, team ii sameey oo kooxo gabdho keliya ah, wax kale ha ii sameynin, lacag waa kaa, ii sameey." Tiimkian u sameeyey. Markii dambe form ayuu wuxuu yiri, "Niyo, form aan kuusoo diray yaraan kugu soo dhiibaa, Yarkaa kuu keenaya lambarkaas oo sina foomka ka qaad.
Waaye.
Foomkiyaa ninkii ka qaaday. Marka ma ku mashquulin aniga, fankiina waa ku jiraayo, waa isaga qaraabtaa oo howlahayga caadigana waa ka qaraabtaay oo Xamarweyna dhar ku gadaa inta badan, ma fahamti?
Waaye.
Marka foomka ma ku mashquulin. Marka maalin maalmaha ka mid ah, marka yar tiimka aan kusoo dirayay oo la yirahdo Samir Lucky, oo asina fanka ku jiro, musician, musicna tumo marka foomkii wuxuu ku dhex arkay il ku sawiran.
Ilaa ku sawiran foomka.
Ha, foomkii gudihiisa ilaa ku sawiran, magacii Real Rap, Real Rap inta udhexaysana ilaa ku sawiran. Ma fiiri jirin markaani koox qofkaa keenaya baal saxiixo i keena, suulka la saaro iyo foom wixii aan ka qaaday waa ka soconaya. Yarkii marda i tusay, waa wacay, waxaan dhahnay, JJ Morocco, barnaamijkan isha maxay tahay? Aan isha meeshaan ku dhex jirto waa ka shakiyey, walaalow, maxaa khaldan?
Kow.
Adiga waa ila ka kaftamay, caadi waay, kaftan waay, waa kula baashaala wuxuu i dhahay, waa ka aamusay. Markii dambe habeen habeenada ka mid a, markii isbuuc kasoo wareegtay, laba gabdhood oo iisoo diray.
Haye.
Labadaas gabdhood wuxuu dhahay, niyow, laba gabdho fanaaniin waaye, maadaama abwaanaa tahay, ereyadii laxanka u sameey, musiciankana Samiira jooga, asina codka ha ka qabto, muusigana ha u tumo.
Haye.
Gabdhihii stuudiyaha geeyey, marka baroobaan ka qaaday. Marka aaday luqadooda u adkeed oo raabkii waxaas kuma fiicneen oo reer dhulkaasay ahaayeen. Marka waxaan dhahay, caawa caawa qaata baroobo, subaxii hadduu Ilaahay idmo, subaxii idinka qabanaa haysta.
Haye.
Waayahay dhaheen. Habeenkii adiga waa la wada seexday, waa laga wada dhacay, fan waa taqaanaa. Waagii markuu beriyey aniga ma soo kicin oo hurdaan nala tagtay aniga yarkii kale. 6 saac camal aa soo kacnay.
Haye.
6dii saac markaa soo kacnay, waxaa soo kacnay istuudiyihii oo xabad uusan noo oolin, laabtoobyadii, audiyihii, qalabka dhanba istuudiya uusan noo oolin aa usoo kacnay. Aniga yarkii waa yaabnay, asigiyaan wacnay, niyo maxaa qaldaana, gabdhihiina ma joogaan, qalabkiina waa naga maqan yahay. Wuxuu dhahay, qalabkiina haddaa rabtiin oo wixiina inaa heshiy aa rabtiin, tiimkayga kusoo biira, igu tiim noqda, magac iyo hanti anaa idinka dharjinayo.
Haye.
TikTokgayga asaahay, aniga moobeelada anaga haysanay iyo wixii dhan iyo gabadhii waa la haaday bes. Waxaan dhahay, niyo aniga diinteydii waxaan dhahay waxba kama bedelanayay, diinteeda Islaamka iyo wanaagsan, xoola adduunna waa la helaa, qalabkaa qaadata meel ha ku geeyo walaalo. Waxaan dhahay sidaas ani adin ugu kala wato.
Kow.
Sidii isaga aamusneen niyo. Markii dambo handadaad iyo maaragtay inuu dad iisoo diro oo maaragtay oo dowlad ka tirsan iyo noocaas iisoo diro aniga oo i cabsi geliyo iyo barnaamijyadii oo igu bilaabay.
Haye.
Bes haddana ninkan xogtiisa horaa buu haayay, rag badan oo magaalada Muqdisho jooga, rag badanoo waxuu usii horseeday khaniisnimo, rag badan oo fanaaniine oo hadda la yaqaano, nin la yiraahdo Nidaamiye, nin la yiraahdo iyo yar Sheekhaala iyo fanaaniin kale iyo cunug Bilawaako la yiraahdo iyo raggii oo dhan asigaa madax ka wada galay. Ninoo kusoo diraa, Daahir uu ku salaamaa, hadduu ku salaamo danta waa kaa gaara. Asaa markii iiga sheekeeyey raggaasoo dhan inuu hawada ku cunay.
Haye.
Marka ninkaas marka walaalow cabsi noocaas aniga ka qabaa oo handadaad iyo inuu rag iisoo diro, lacaguu ii adeegsado oo maaragtay tiim badan oo magaalada kuleeyahay, tiim badan oo meel walba kuleeyahay. Marka ninkaas aniga waa ka noolaa la'ahay.
Ninkii xagguu joogaa marka dhibaatadii geysanaya? Isaga xagguu joogaa, xagguu nool yahay?
Ninkaas producer waaye. Shaadi Sharfi wuxuu u samey jiray fanaaniin badanoo wax u samey jiray, producer waaye. Ingiriiska degnaa, waa ka soo guuray, hadda Morocco degan yahay.
Ah, DJ Morocco la dhahaa.
JJ Morocco lahaa. Marka waxaa waaye waa isla shaqaynaynay, aniga waxaas awal kuma ogeyn, laakiin markii dambe oo barnaamijyaas ii keenay, haddana waa ka noolaa la'ahay. Waxaa waaye nin lacag haysto waaye, wax walba samaynayo, qof walba soo diraayo, nin wax si wax adiga wado walba kusoo maraa. Waa taqaanaa, waxaa raggan Illuminatiga waa raggana isha caabudo waaye. Xataa xitaa farantiyaal oo wuxuu igu soo dhiibay nin farantiyaal oo laba faraanti camal miya oo il ku sawiran tahay. Markaasu wuxuu yiri mar walba heesaa duuba isku duub isha marka ilmu kulaal iyo il shabeelle waxaas idhaa. Markaas awal waxaas arrin ma fahansanay Ilaahay markiisa.
Okay, marka ninkan hadda maadaama Morocco joogo, see tallaabo looga qaadi karaa?
Yah.
See tallaabo uga qaadi karnaa Morocco maadaama uu joogo? Sawirkiisa ma haysaa?
Wallahi sawir hal fanaan magaalada Muqdisho joogo, dadka xataa 20 sana is yaqaaniin, hal fanaan sawirkiisa arka ama muuqaalkiisa arka ma jiro.
Meeqoo bishiida sii jiri?
Wallahi hees walbo wuxuu ku bixi jiray $300.
Isbuucii waxaa la soo saaraya afar hees. Afar hees wuxuu ku bixinaya $300, mootoraaci, muusigii, baashaal baashaalkii.
Hadda Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Ya?
Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Wallahi Xamar raggaan oo tiim isku xiran waay, xataa mararka qaar asiga xalanoo yimaadaa.
Okay, qof dowladda ka tirsan oo askari ama sargaal boliis oo ku handado ma jiraa?
Wallahi lambar badanaa laga soo wacay. Rag badan ay soo waceen oona dhahay niyow hoolaha wadid iyo JJ Morocco wax kaala dhexey waa ognahay ee meeshaa gal leeyahed gal. Lambar badan oo Hormuuda laga soo wacay, mid waxaa laga soo wacay Kenya, ma fahantay? Marka ninkaasna oo dhibaataan ku qabaa, adeer Daahir, qolkan waxaa u imaaday arrinkaas waay. Maan aniga xoolodoon miihi, qof naftiisa la cararayaan ahay, maadaama stuudiyo wixii dhan oo burburiyey, haddana nafteedii usoo dhigtay. Raggaan waa taqaanaa, ilminaat waa taqaanaa.
Qofka kuu soo diray shuruudaha ku qoran bal akhri. Shuruudaha ba cabsi cabsiyaba. Shuruudaha ku qoran waa liwa inuu qofka tiim ka bixi karin, inuu dhuusi karin, inuu istaagi karin iyadoon la ogeyn.
Daahir Calasow waa idin salaamayaa. Waa Daahir, inaa lilah.
Innaa lillahi.
Daahir Calasow, qolkaa habeenaa soo qoro masiibo iyo hoog maa noo keenaysa.
Shuruudaha noo akhri.
Cudub billah.
Ujeeda soo ma?
Ogol Nasteexo.
Shuruudaha qaybta hoose waa inaysan heesi karin, xaggaas ka bilow.
Sug. Lumas. Waa wax yaab leh arrintan. Haddii ilmaheena saan loo samaynayo, waaba inaan dagaalanne.
Wiilka Nadaamiye la yidhaha wuu waasha. Hadda kahor Xasan Toob dhalinyaradii YouTube-ka lasoo duuduubi jirta oo ahaa gabar la dhihi jiray Hiba Falaqfalaq oo dhimatay, youtuberada ahayd, wiilkii heesta isla soo saaraya Nadaamiya la yidhaha wiilkaas.
Ma aqaanaa.
Isagoo waalan oo qaylinaya maalin arkay oo madaxii dhammaa xirtay.
Gurceel wiilka kale aawo, bilawaako waa kana yarkii aawo, waa lagu salaamaa bis, waxaa lagaa dhigaa out of service. Salaam bis waa de.
Qofaa lagu soo diraa, waa lagu salaamaa, hawadaa lagala baxay. Allah ku ururiya.
Qof Soomaaliya dhow waa ku arkayaan, waxay isdhahayaan qofkan waa cabsan yahay, qofkan waa istiin, waa qof hawada laga qariyaba.
Kiishaa waale balwadaa waashaa lagu leeyahay.
In hadda kadib salaamta waa iga dhamaatay marka. Hay halab waa naga dhexeyso.
Waaba hesha salaaminaya, acuudu billah.
Naag oo khatar oo shidan oo sal weyn idin ku salaanta madidii.
Maya, laabtan keliya taas. Annaga lagu imtixaami karaan. Laabta saaxiibta, laabtan keliya.
Wallaahi inuu kaas uu yeelaya.
Ninaa ii daran bis.
Walaalakshay, taas ma diidaysid adiga?
Ma diidayo wallah. Naaga. Ah, ah.
Walaalkay, taasaa lagu soo dhiibaa, ka waran dax lagugu soo dhiibana?
Abti waa ogolaha, may after jalaq walaqa halii dila diyaaraan bu aniga. Laakiin jalaq la'aan
Allah abtiyo ma naxaysida, acuudu billaahi min ashaytaan.
After game halii dilo. Okay waay.
After game, halkoo game oo lagula dheelay ma adduunka dhan ugu safraysaa?
Wallah waxaa iga maqan keliya taas waa adduunkan wuxuu yahay adduunkan.
Gurceel adeer maqlaysaa ninkaan.
Laakiin after game la'aan ha lagu dhigo hana lagu dilo wareer waay.
May, ninkan wuxuu taagan yahay gameka markaan safta aan dhinto, waaba nin diyaarsan.
After game xataa bacaha aruuriya, no problem.
Hadda waa tan soo maaha.
Waxa laan dheereysaa hore kasoo bixiyo lahaa. Bis cabsi cabsidu arrintan.
Okay, meesha waxaa ku qoran Real Rap oo il ku dhex sawiran tahay, sawir gabar jilbaab wadata ee casaana ama browna ayaa lagu lifaaqay oo si tester u samaysan. Magaceeda waxaa la dhahaa Nasteexa Cabdulaahi Aadan baa la dhahaa. Father namekeeda waxaa la dhahaa Cabdulaahi Aadan Cabdi baa la dhahaa. Mother namekeeda waxaa la dhahaa Xabiibe Ibraahim Hilowlaa la yidhahdaa. Genderkeeda waa female, waa dumar. Marital statuskooda waa single. Waxay dhalatay 18-kii bishii 10aad 2005-ta, waa ilmo yar, 2005-tii dhalatay. Waddanka ay joogto waa Soomaaliya. Halkay ku nooshahay waa Weydow, Muqdisho ay ku nooshahay. Telefonkeeda waa saan. Okay, heshiis agreement ayaa laga saxiixay oo suulka laga saaray, heshiis wadar ogol ah. Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexo Ibraahim, Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexa Model, oo uu damiin ka yahay ama ka tahay aabbaha ama hooyada Xabiibe Ibraahim Hiluule, waxay saxiixeen iyagoo caafimaad ahaan iyo jir ahaan taam ah heshiiska soo socda: inaysan ka heesi karin ama aysan ka soo muuqan karin meel aan ahayn Real Rap, inaysan la heesi karin fanaan aan ka tirsanayn Real Rap, inaysan ka bixi karin tiimkan inta cimrigeeda ka dhiman. Haddii uu go'aansado fanaanka inuu ka baxo kooxda, waxaa waalidka fanaanka waajib ku ah inuu bixiyo qarash wixii ku baxay min bilow ilaa dhammaad. Waaya, xuquuqaha uu leeyahay fanaanka Real Rap: Kooxda maamulkeeda waxaa waajib ku ah inay xaquuqda fanaaniintooda caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba ay ilaaliyaan, waxay u baahan yihiin ay siiyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyo na ammaanso, ilaahu rabbiyo na ammaanso. Waa la isu soo galayay. Horta adiga wax lagaa qaada male, telefonkaa isoo dire, anaa kuu samaynaa. Ilaah wax ilaaliye, laakiin dhalinyaro dhanacadaan kuu samaynaa oo kula jooga. Sidoo kale telefoonada dhan waa la taabgaraynayaa, dhaqdhaqaaqa waa lala soconayaa. Ninkaas haddaad telefoon ka hayso waa soo gudbine, annagaa ninkaas ka howlgelin, waa laga shaqaysanaa inuu ilmaha naga gaalaysiiyo, naga qoomaluudiyo. Shaydaan hortuugi laga yeeli ma haddii xitaa loo dhimanayo, waa la dabagala ninka, waa laga shaqaysanaa.
Waa gartay.
Sug hal mar, one minute.
Daahir, qofka haddii la salaamo, hadduu niya xataa waa la goosanaya, qofka miirkiisa ma jooge. Meesha waa meel. Bismillaahi raxmaan.
Maxaan daar ilaah wax ilaaliya, laakiin ninkan xoogaa hanzaada iyo in laga waabiyaa fiican. Waaba ilaa cimrigaa inta kadhima ka bixi karta waa Gurceelo, waaba xaalad adag wallah.
Niyo haddaa ogtihiin, Daahirow, kiis Kiis hadda lala yaabaa, Daahir, jira.
Exit ma laha.
Big Bro show la dhihi jiray Ingiriiska, niman iyo naaga intii laisku keeno.
Big Bro, ha, Big Brother, ha.
Hadda Soomaaliya bilowday, musqusha maahana intoo dhan kaamira lagu xiray. Daahirow, kiiskaasaa raba saaka inaan kuu sheego, waa hilmaamay. Xamar waxaa ka bilowday sida gaaladii in laysku wasoo la yidhaha fidiyaala la duubayaa, guriga kaamira lagu xirayaa, 15,000 la ina siinayaa. Daahirow, kiiskaas ilaa Nairobi ilaa Xamara lagu bilaabaa. Xamar waa aragta markii gabdhaha laga keenay Nairobi la keenay, eeyaa lagu duubaa. Daahirow, Soomaaliya waa lala wareegay qoomuluud iyo lesbian bakti oo dhan iyo in la yidhaahdo.
Waxaan ku weydiinaa su'aal: maxaa u qorata Nabadii Nolol, calaamadda Nabadii Nolol u saarata?
Wallaahi waxaan u saartay macnaha nin walba xisbigoo taageeraa mogta. Taageero aan taageeraya ahaan u saartay, maan wax kale uma saaran.
Okay. Waaya, hadda wax juwa soo gaara ma jirto?
Wallaahi hadda aniga dhibaato aan ahayn qalabkaygii dhan in lala wareegay, studio aan ku shaqaysanayay oo howlaha aan ku qabsanayay qalabkayga dhan laga qaata ma ahane, wax kaloo isoo gaaray hadda ma jiro, handadaad ma ahan.
Waxaan kaa rabaa telefoonada istimcaasho oo dhan soo dir, telefoon ninkaas aa ka wada xirtay dhan soo dir.
Diyaar waa, insha Allah.
Waaya, waa masanta, waa masanta.
Ay, walaalka. Ii soo dir ninkan, nin shaqaysto waa Daharow, yani caafimaadka iyo nolosheeda muhiim iyo ogtahay. Nabad iyo nololna waxaa waaye, nabadna waa rabaa, inaan noolaadana waa rabaa. Maash waa adagtaa wallah. Haddii meelahaas layska soo maraayo oo tiim haddaa ku biirta lagu dhahayo nolosha inta ka dhiman waa ku jire. Ilaahow dadkeen.
Cabsi cabsi aan sida haye cashana kala soo hadal. Cashana kala hadal. Way qoranayba. Maqal. Maqal.
Baa rabtaa, Daahir, adi?
Like mambo ku salaama saaxib.
Black Mamba, soo dhawow dhiigga.
Baagmaanda tikid buu goostay, niyadda Kanada ka aaday.
Madaxweyne Maraykanka.
Mar kasta safar uu ku jira anigaas.
Black Mamba wuxuu saaran yahay.
Ee waddanka uu rabo niyeysanayo ee niyad ahaan u tagayo.
Qalbiga.
Insha Allah baa la yidhi, insha Allah flight buu saaran yahay maalin walba.
Insha Allah falayd. Daa ninka labarkiisa waa kuu soo diraya. Kiiska saaxiib waa ka saxan, Daahirow.
Mami aan ka xalnaa, hawsha aan ka xalnaa. Meel kale ka maraya. Haye, waa ku soo qabtay gabadhi.
Daahiro, anaa kaa digay kow dhantaasho soo qabo, idin salaamayaa.
Aya.
Wiilka nambarkiisana waa kuu soo diray isagana.
Asalaamu calaykum, adeer Daahir, seeta?
Wacalaykum salaam.
Fiicante?
Waa fiican, maxaa haysaa?
Fiicanahay, alxamdulilah. Adeer Daahir, inaa ii duceyso horta waan rabaa.
Kow.
Midda kalena arrin qaasaan rabay inaan kaala hadlo ay soo qabatid.
Waddankee degantaa?
Nairobi aan joogaa.
Hooyada maxay kaa samayn jirtay?
Yaa?
Hooyada maxay kaa samaysay?
Hooyaday aniga?
Ah.
Waxba.
Ya.
Kaas wabise maxaa laga wadaa? Mingis maa qabi jirtay kii kale muxuu ahaa? Booran Boorama maa la lahaa? Ma lagaa suubiye?
Boqoburaale.
Dadka badanaa ma ku fahmayan mogta hooyadaa maxay kaa suubisa haddaa dhahda.
Daahirow, amiiraan kuu soo qabanaya, booskaan uga degayaa ya.
Wax kale u qaataan.
Ceeloo iska saarnaa anaa u deganaye.
Ruuxaanay qabeen cidooda.
Ma anaa u deganaya. Natasha.
Ruuxaanay ku dhahda ruuxaan ayaan iska jooga bay macan. Ani kiisaan Daahir waday gabar ilmo lagu inkaraa u waday.
Cidoodaa qabeen Cidooda.
Waa gelaynaa. Hooyadaa maxay kaa samayn jirta, Queen?
Cidooda ruuxaan qabeen. Marka adeer Daahir oo arrin oo qaas aan xaggaygan kaala hadli rabay.
Maxaa ku soo gaaray? Jug jug maxaa ku soo gaaray?
Soo qabo aday. Inta kama sheegi kari.
Jug jug maxaa ku soo gaaray?
Aniga?
Ha.
Wallaahi waxyaalo aad u badan aday isoo qabo.
Haye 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 waay haye, soo qabsa Amiiro.
Daahir oo cabsi cabsi hataa see ku ogaata naagtaas gabadhaas waxay ay soo fuusha hooyada oo la weydiiyo su-aasha. Wallahi cabsi waaye.
Jugna waa ku taallaa, jug badan ku dhacday.
Yeah.
Ayaan beentaa maaha, ninkan ayaantan zaaid u noqoya.
Meesha waxba lama qabsan karaa.
Baasha zaaid ka dhigaysaa ayaanta. Daahiro, baashaan inaa khafiifisid waaye, sababta waa soo wada buxaysaa. Qofka oo soo koraba informationkiisa horaa ka sheegaysa. Daahiro, iscelceli.
Waa iscelcelinaa.
Nawaal.
Ah, ma hadda annaga inaan baqno waaye mar dhow annaga informationkeena.
Wallaahi bilaahi Xalayna maraa arkaya kii su'aal saas uga sheekay gabadhii iyo xasuusta naaga ceela soo uga warramayay. Haddana gabadhan ay soo korto horu informationkeeda ka sheegay.
Gabadha wuxuu yidhi jugaab ku taal jilbaha ayay ka muruxsanta uu yidhi.
Marka Daahiro, iscelceli nawaal aniga.
Markaan la hadlay gabadha ooyin afkayga goostay.
Hadda amiiradaha markaa soo qabato istuuraysa xitaa Gurceelow.
Hadday istuurta ayaday u taal, hooyada aabbahay maa dhalay, waa laga gudbaa hadday istuurto.
Mar kale ku celi marka. Ama qolka abbaay qolka kor tur kusoo laabo dheh.
Hadduu Ilaahay ku siiyo hadiyad ya.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ah, Daahir Cali Sow, ani waay gabadha ku raadinaysa, Caashaa lay dhahaa aboo.
Aye Caasho.
Aboo, gabar walaashay iga maqan.
Aye, xagee kaaga maqan tahay?
Halo.
Ha. Xagee kaaga maqan tahay gabadh waashaa?
Ah, gabadha walaashay inaa la ii raadiyaa rabi. Fur biyaaqayow. Inaa la ii raadiyaa rabi gabadha walaashay. Gabadha walaashay inaa la ii raadiyaa rabi.
Xagee joogtaa?
Halo. Guriga walaashay ayaa jooga, gabadha walaala aan nahay, qaraabo aan nahay, gurigeeda.
Magaaladee joogtaa, magaaladee?
Aboo, Sacuudi Carabiya joogaa.
Okay, walaasha xagee joogtaa?
Walaashay markii ugu wardambeysay Nairobi ay joogtay, Siliya.
Maxaa la dhahaa magaceeda?
Xaawluul Cabdilaahi Macalin aa la dhahaa.
Yay tahay qabiilkeeda?
Raxaween waay.
Waxaweye ka tahay?
Heladi.
Bagadii ree Afgooye miya?
Heladi, heladi, heladi aa la dhahaa, reer Buur Heladi aa
Heladi waa heladi waxay degaan Buur Hakaba.
Buur Heladi, haa, meesha degannahay.
Ah, Xasatoob ciddiisa waa Heladi.
Haa.
Ah, Heladi yaa tahay Heladi jareer maa jileec maaha, meel dhexaas ka taagantihiin.
Meel kasta. Daahir, gabadh dhaarsana weysanay walaalo, waa wareersanay, saama ku raadiyay raqamkee hataa meeshaa soo dhig. Daahir Cali Sow ii geeyahay, Daahir Cali Sow ii geeyahay, haweenii maalin wad waa ku oynay. Daahir Cali Sow ii geey, walaashay waa ii hela, geerimis nolol midoo iiga keenaayay.
Waa la helayaa. Horta gabar sawir ma ka haysaa?
Gabar sawir ma ka haay.
Telefoon ay ka ku isticmaali jirta ma haysaa?
Taleefanka waqtigii taleefanka ani aan ka hay, taleefanka roobaa ku da'ay.
Jid anoo maraay roob igu imaaday, roobaa ku da'ay, Soomaaliya joogi markay sameeyaan isdhahayna waabu sameysmi waay.
Weligaa lacag muu dirtay?
May, iidaa mar Nairobi Yeman lacag iigu soo dirtay.
Ma haysaa warqadda lacagta kuu dirtay waxaas? Wax la raaca.
Intee tahayna walaalow, Dahabshiil oo ku taala Yemanay lacag iigu soo dirtay.
Dahabshiil Nairobi kaas dirtay miyaa Dahabshiil kuu dirtay?
Haa, Dahabshiil oo Yeman ku taal.
Sanadkii ma xasuutaa?
Sanadkii wallahi ma xasuusti sanadkuu ahay. Ninka meesha jooga lacagoo lacagta oo Dahabshiil dhanoo dhacay Yurub oo galay aa la dhahay. Yaa meesha marka warqad intee laga helaa?
Waa Yeesu. Magaca sheeg lagugu soo diray, magaca lagugu soo diray sheeg.
Magacee?
Adi magacaaga muxuu ahay oo lagu soo diray?
Caasha Cabdulaahi Ibraahim.
Soo u qormay, soo u qornay, ma xasuustaa soo u qornay?
May, wallahi ma xasuustay aqooyo, waqtigaa kasoo wareegatay, ugu yaraan 10 iyo dhowr sana kasoo wareegatay.
Okay, maxkamadda beri imow.
Beri meeq saaca imaana?
Markaan soo furo.
Meeq saaca soo furaya isha ka qoyo? Allah yatii kala caafiya.
Haddartaan 2 saac oo hadda ka hor ah, 3 saac hadda ka hor ah.
Hay.
Ah.
Hay.
Wax dhib male, waa la soo helaa.
Hadda 6 saac, 4 saac maa soo furaya habeen dambe?
Haa.
Insha Allah biidnillahi kariim aqooyo, khayr Allah kusii jisada jana Allah ku muraadka Allah ku sahlo.
Oo helidii qabaa Gurceelna u duceey, asaa ku keenay gabar oo cidina qabaa oo helidii ah.
Khayr Allah sii, muraadkiisa Allah u sahlo, niyadiisa Allah u yeelo asna wallah. Allah yatiika caafiya, Allah yaxfiduk.
Maya, dumeesha waa mahadsan tahay. Kulleyta waxaa soo diyaarisaa magacaada, xataa magacaada Daahir waa loo diri karaa, soo hadhow wax ugu raadsha magaca kugu qoran sharciga haysatid, kabacdiyaa lagu baarayaa, magacaadaa la rabaa.
Magaceyga Caasho Cabdulaahi Ibraahim aa la dhahaa, musoo qora?
Ah, warqadda siduu kuugu qoran yahay aniga waxaa usoo dhiibtaa Aadan, usoo dhiib Aadan, aniga ha ii soo diro, kabacdi Daahir aan u dirayaa soo ugu baaro. Taasaa iisii noqonaysa. Warqadda adiga aa haysatid, sharciga waddanka haysatid, magaca suu ugu qoran yahay lagaa rabaa.
Walaalow, anu wadanka sharci ma ku haystay.
Ah, da Mexican haddaa tahay, see wax loo raadinaa marka? Si loo raadsho male magacii haddaan la heli karin.
Ani maxaa macnaha waxaan ku sii karaa warqad anu magaceyga iyo sawirkaygii waxaas ku qoran waan ku sii karaa, laakiin
Lagama rabo magacaada magacaada sida u qoran yahay la rabaa. Wax adiga caddaynaya magacaada sida u qoran yahay oo exactly uu hadhow laga tix raacaa la rabaa. Sharciga adiga waxaad ku joogtid, warqad magacaada ku qoran yahay waxay noqotaba.
Ani wallaahi been ma kuu sheegayo, warqad ma sharci ma ku haystay wadanka.
Gabadhi si loo raadsan lama arko. Daahir wax walba uu raadi lahaa magacii hadda wixii xawaaladii haddaad ahayn, tixraaca la rabaa, qofka sawirkiisii, lambarkii lagala xiriiri jiray, wixii oo dhan waa unknown, waa wixii dhan unknown haddii meel loo raadsan male, qofkii meel loo raaca male, tixraaca la rabaa mogta.
Sawirkayga ma lagu raadi kara miya? Sawirkayga Nairobi Isliyay joogtay, ma lagu raadi kara miya?
Sawirkeeda Sawirkeeda ayadaa
Sawirkayga, sawirka wala wiil walaalkay haa, kayga.
Maya, kaas see lagu raadinaa? Kaad adiga adiga qof dhuma ma tiid mogta, qofka maqanaa la rabaa sawirkiisa, ma fahanti?
Wallahi sawirka kahayn, wallahi sawirada meel ay ka baxeen.
Sawirna kama haysid, lambar kama haysid, xawaaladii lacagta ku dirtay wax cadeyna ma haysid. Sheekadaas Daahir hadduu xataa 10 koob oo shaaha caba meeluu ka bilaabo male, in la isdaaliye ma fiicna. Hadda Daahir waa i qadariyey maadaama ay gabadhan waa gabar dumaashada oo Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaa, saasaa la igu qaatay ee mar horaa lagu tuuri lahaa. Markaa dumaashi isku laabo, bal wax soo baarbaar, markaas Daahir anaa kuu keenaya mar labaad insha Allah.
Hay, nambarkiisa jelay, Allah khayr Allah ku siiya, waxba hobarta ku naqanaa haddii wax meel ku ogtahay.
Saasay noqonaysaa insha Allah. Haye Daahirow, barnaamijka kale u gudub, gabadhaana iska deji alaabta, markay waxay soo heshay iyadaa anaa kuu keenaya.
Haye. Marwada haye.
Hooyadaa ku naqanaa haddii wax meel ku ogtahay wallahi.
Marwada haye.
Adeer Daahir.
Warkiisii.
Fiican wallahi, see tahay?
Haye.
Yaasmiintaana la yaabo aniga. Markaan baxa way baxee, markaa imaadana way imaanay. Ka sheekay Daahir.
Kaa masaysanta.
Haa, anay daba socotaa ma ogido.
Daahir fooday u saarantay.
Daahir la arko, inta kale ima arkaan, soo ma ogid? Daahir ka dhima waaye, Daahiraa ka dhima waaye.
Aha. Fiiri. Gabadha haye, xaaladaha okay ma tahay marwo?
Haa, caadi waxaa la
Haye. Maxaa ii soo qortay commentiga?
Gabdhihii ii baaraa ku dhahay ii maaragtaa culeyska ii saar.
Wax ila dhashaa raadinoyaa.
Okay, WhatsAppkan maxaa isku dhahnay galabta?
Waa ogtahay.
Maxaa isku dhahnay? Maxaan kugu dhaha galabta gabdhaha? Maxaan kaa dhaha? Maxaan kuu soo qoray? Sheeg. Ka soo bax muudka. Haa.
Anaaba kuu sheegi kara waxaa ku dhahda anoo ogeyn ka war.
Sheeg, maxaa ku dhaha?
Iga war sug, anaa kuu maqanahaa dhaha.
Okay, waa akhrina waxaa ku dhaha. Sugaa fiirshe.
Ismiin, waxaan ku weydiinayay, mii maqle?
Si fiican dhagahayga adana ku maqlaayay, sidaa sidaa.
Ayay Markaan baxa maxaa u baxdaa? Meel
Waa isoo wacdaa, waa ogtahay maxaa rabta.
Waxaan ku
Adiga dinasa waa kuu maqanahay, iga sug.
Waa inoo kulanti dambe. Gabdhihii walaalaha ayaan raadinayaa, insha Allahu tacaala waa kugu maqanahay. Adeer, aad ayaad u mahadsan tahay, tiri.
Daba soo ordi haddana inta soo kore.
Haddana commentiyaa timid, waxaa qore gabdhihii ii raadi. Marka gabdhaha raadsanaysa, anina ma raadinayo, adiga raadinaysa gabdhahaas. Lacagna waa ku siiyey, gabdhihana kugu maqanaan ku yidhi. Waxaan isku keen 2 saac ka hor inay ahayd.
Alla adeero, saasa idhihin, 30 sanaa jira, wax ila dhashay ma arkin waa.
Maya, hadda adiga fiiri, waa kuu sheegay daata kow digniya ku siiyey. Waxaan ku yidhi fudeedka jooji. Saaka waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay shaqada anaa ii dirsta, anaa kugu maqan, wicitaanka iyo fudeedka jooji, hawsha anaa kugu maqan. Waayahay, tiraal lahaw. Haddana waa isoo wacay, ku yidhi jooji fudeedka, anaa kugu maqan.
Daahir Sooso iyo Gurceel iyo Boos may mataaman yihiin.
Marka saddexaad waxaan ku dhahay aniga ayaa kuu maqan aan ku dhaha. Haddana gabdhihan kuu raadina, waa mahadsan tahay, lacagtiaan kuu soo diray, kulanto kulan dambe oo xiisalaan ku dhaha. Hadda commentiyaa soo gashada qof new ah, waxaa dara tiri ii raadi gabdhihii. Gabdhaha adaa raadsanaysa, marka ay ku dhasheen adi raadso. Dadku ma koronteeda kugu shaqeeyaan? Idinku maa dadka iskale.
Daahiro, iska dhaaf walaalaheedii, walaahi jecesha walaalo walaalaheed.
Dhaaf Daahir, waa loo raadinaa.
Maqan yihiin.
Waa loo raadinaa, like she has to be patient.
Daahira waa loo raadinaa, iska dhaaf.
Yasmin Yaaska, welcome back. Yasmin, taa u carartay.
Maamo jid waaqa dhashay oo Jigjiga.
Ani waxaa igu jiro Daahir.
Daahir waa anoo kale walaahi. Maya dee, dadka inaad sugtiin waaye. Adduunka waxa u necbaa waxay daba socdo iyo wixii soo waco.
Maanta caawiyey, xalay aan u sheekeeyey. Wax kasta u sheegay, ka farxiyey, u maqana. Haddana muxuu yahay qofka aan sugi karin? Qof baa shaar ugu shubtani. Warkii isii, maxaa isii?
Warnimo Daahirow, wax kale ma jiraan. Horta hambali aan ku leeyahay saaxib, aadaan u mahadsan tahay. Gabadha abtigu ahna waa iswareysanay. Marka faataxadaada saaxib, wallahi maasha Allah.
Gabadhi baa
Hambalida maxaa waaye?
Gabadha abtigu ay safa ka safa, maasha Allah. Habarara u tahay gabadhaas Yaasmiin.
Ayaan diyor ya.
Ninkan
Safa ka safa.
Wallaahi.
Ah, Daahir.
Wallaahi ilaa cunta ciisha cunay ugu dil safa ka safa. Xanuun haya 14 sano casaan u wadna faataxo ilaa ugu tuugayni ku ilaah ku caafiyo.
Maasha Allah.
Wallahi thank you saaxib.
Ani gacanta oo gacanta 7 sano wax ku qaban waayo, ayadaaba shaqeynaysa hadda.
14 sano ee wallaahi gabadhaas xanuunsaneed waxay noqotay kama ilmo yar camalada.
Wallahi waa ku farxa, wallahi billahi taala, maasha Allah wallahi. Wajicii iyo qaracdii waa ka tagtay Daahir. Yaasmiina kugu dhiman, gabadha hamiya yeelata, maasha Allah.
Yaasmiin maanta libaaxay ugu dhifatay, aan ku warramo.
Horta ani fatuumo maxaa lahaa? Fartuumo maa lahaa? Fartuumo mise fatuuro?
War Yaasmiin laftirkeeda hamiya yeelatay, aroosii ku hamisaba. Wallahi meeshaan mawduuc kale ka socda Daahir.
Hadda arooska markaa dhahay adig wax ma ogdeen. Horta wax ma ogdeen. Waxbaa rajeynaya iisoo socda mogta. Naxatinta Daahir ka naxay waaba qofkii uba iga cararaba.
Yaasmiin, gabadha habaryarta u tahay ayada isku position aad joogteen. Wallahi gabadha habaryarta u tahay ayada nin iyo guur iyo shaqo kuma lahayn, soo mogid?
Haa.
Wallahi.
Aniga macnaha meeshaasay rabaa inay igeeyaan mogta. Aniga goormee dhaas gutasiishinkayga guriga ma ku jiro. Waaba dadka waba inkaarooyaan.
Soo laabatay.
Safa safa rajaas ma lahayn, laakiin hadda way leedahay wax kasta u hagaagin.
Wallahi maasha Allah.
Ya.
Aniga
May safa ka safa.
Dadka intaan faatixada u akhrino, wallahi waxbaa qishaan sinaya. Haddaa aragtaan qofaan faatixa dhowr jeer u akrinay ee wixii u hagaag laayihiin, waa qof isdhahaya ninkan meelaha ka dhooqaysta iyo dadkan faatixada waxay ku tarayay niyaddooda fiicnay.
Daahirow, ninaa aqaanaaye, ninaa aqaanaa hamigaas laheena maa faatixadu martid. Naagna weligiis ma aroosina. Naagahana niyadda basuu ka jecelyaa, soo moogid? Waa Nataasho camale. Nataasho weligeed lama guursanin, aad iyo aad.
Inaadan magaciisa sheeg, anaa isku malay kaa kaadloosid magaciisa sheeg.
Yaa kale ka hadlaya.
Magac raaci. Anooga tegin magac la'aan.
Hoosuu fadhiyaa, dhaga hadal fariyaa lama garad.
Saasaan kaa rabaa, thank you. Iga dhaqaaji, iga dhaqaaji.
Deeqoy, deeqoy, maa soo qabsatid maxkamadda ninkii cunuga kugu inkaraa ka dacwootide kusoo qabtee. Waxaa lagu leeyahay boqorkay ag fadhiyaan, anigaa way fadhiyaan. Boqorka waxaa u ag fadhinaa faa'iidaan ka helnaa. 5 sanaa dhabarka aniga laiga haya agsheeyo.
Wallahi.
Cirbad xuna abaduura lalaa isku dure. Yaasmiin weydii abaduurada.
Ma aqaana baan abatuur ma aqaana marka.
Meel khaldan la Haa, ma taqaanid.
Waa boodiyas.
Yaasmiinay, ama duurada aa ka caban jirtay ma taqaanid, maanta waa kibirtay.
Aniga weligii abatuur ka sheekeysana Daahiro.
Meesha laiga waday. War way ogtahay.
Macnaha weligii abaduur wax iska sheekeysane.
Macday baa qof ay tiraa baduuraa dhabarka laga duray.
Abaduur, abaduur, maxay abadoorowda?
Ma karo ayaanay, ma karo.
Daahir, Yaasmiin oo jaakadan birtaa ka siibi waxa hagaaga mala.
Bahasha meesha laiga duri lahaa. Meel kalaa laiga duro, ma ogida.
Yaasmiin jaakad iska wadataa.
Laakiin ogow, gabdhaha oo dhabarka laga duro markay dhalayaan cirbadaas effective u yartaa, xataa gabdhaha masaas ma foorarsan karaa, ogow.
War Daahir oo dhulka wax iskaga dhacaana ku dhaha ma soo qabsan jirin.
Aniga dhaqanaa leeyahay maxaa aniga Daahir iyo dalmadeedii uga sheekeynaa cuudu.
Haddana fayaa noqda, ma fahanta?
Haye.
Ilaahay kheyr ha ku siiya, caafimaad badanaa hela walaahi.
Firi.
Xataa wandheeya xataa cirbad la igu duray isma dhegeysta.
Dhaqankii ayaa qalad ka fahantaba. Caafimaad wixii ku saabsan caafimaad waa.
Aniga marka dhaktar ay tahay maya, macnaha caafimaadka ma dhaktarka aad.
Dhaqan ku ah, shaqo ku ah.
War qofkaan madaxa looga jiraaye, aniga Daahirna luuq uguma sheegin, meeshaanaan ka sheegay public Daahir.
Adiga ma, adiga ma, adiga maaha gabaroo sheego igu qaldooyo, adiga maaha.
Maya, hadda qoftaas dee waxaa sheekada ku imaatee abaduur wax weyn maahan dee, dadka waa lagu daro.
Ma aniga wuxuu jecel inuu iwato, ma ogta Yasmiina waa iga sheekeyso ku
Adaa hadda gacantaan maxaa kaaga dhaca neefadaa ka taa 15-ka sano?
Waa aqaana gacantaaneed gacanta qofa iga
Ee hadda gacantaa waxaa kaaga dhaca hee.
Yasmiina ma adaa abduur ingiriis ku lahaa luuqa iga sheekeysay walaa odaygaas, bismillaahi raxmaani.
Yaasmiinay, ani fulay ahaan jira moogtaa, baashaas waxa aan ku diri jiray aada xanuunku necbaa, ma jecel xanuun ani.
Ani daro baaba lagu qalasho.
Way u qalasha kula alla Yaasmiin.
Naga soo laba suuca.
U socda qofa hadda aqaano aan sheegayno giftirada caana oo MJ aan saaxiibeen.
Shalay waxaa mataqaanaa gabdhaha kulahaa markay wareeraan habroosh ayagoo ah xeleen Dahir aniga ma dhal waa lagu qalo qalitaan in loo dhexgeliyey marka.
Yeah.
Hadda ka hor
Qofaa waxay kuu soo diray baasaboorkeeda, mogtahay?
Ah?
Baasaboorka kuusoo turtay, mogtahay? Ah, waxaa dhehe oo ma 68 yaa dhalatay?
Ah?
Maya, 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 maya. Ee waa no iska fahan, waa sharciga waaye meesha waxa lagu joogo Maraykanka ama Yurub waaye.
Daahir, walaahi run waa, anaa hadda fiir daada ii qoran iyo ani daadaas ma jiri.
Dhegeyse.
Waa waxa lagu imaada, ma fahanti?
Waad ku qaatay qodobkaas, okay. In yar kadib waxaa weydiinayaa, maasha Allah, adan meeqa carruur ku jirtay? Toddobo, lix. Markaasaan leeyahay maasha Allah, isle sug, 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 waxaan ku sheegaa, sug.